Raxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Shuraim Technology Center. Waa casharada imtixaanaha uga hadlaynay ee Visual Basics ama VB.NET. Casharkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu talagalnay inaan dad ku tusno Visual Basics waxa ay tahay. Hadda in badan naga mid ah waa aragteen Visual Basics iyo programka Basics siday ku tahay waa aragteen, oo waxaan kusoo sameynay form waxa la yidhahdo. Kadib waxaan sameynay if statementskii, loop ayaan sameynay, array aragnay. Waxaan aragnay qaybtii ugu muhiimsaneed oo fiicneed oo aragnay waxay tahay menu strips, sida loo sameeyo notepad oo virtual ah, kii shirkadda maana mid adiga jeebkaada sida u samaysan kartid. Insha Allahu tacaala qaybtan waxaan ku arki doonaa waxyaabo kale oo muhiim ah. Tusaalaha, badanaa dadku waxay maqlaan markii la sameynayo Visual Basics waxaa lagu sameeyaa calculator. Calculatorka maaha wax saas u dhib badan. Sidoo kale calendarka caadiga ku samaysan kartaa. Waxaa kaloo lagu sameyn karaa imageka qaababkiisa kala duwan. Insha Allahu tacaala qaybtan waxaa uu magaca darnay inaan ka dhigno qeybo la yihahdo advanced skills, xirfado dheeraada. Xirfadahan maxaa kamid ah? Marka waxaan ku sameynayna marka waxa la yihahdo calculator, sidoo kale saacadda inaan ku jimino computerka iyo saacadda programka inaan isla heysiino, sidoo kale inaan sameyno text pronunciation, macnaha warka la qoro inuu macnaha uu aqriyo. Okay, sidoo kale waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala calendar, sawiradan oo sameynaa insha Allah. Waxaan ku horumaraynaa marka qaybta ugu horeysa oo ah sida sawir loo soo geliyaa Visual Basics. Kow, soo kacso Visual Basics. New project leh. Halkan waxaan ku qortaa picture, iskaga calaamayso. Okay, sawir marka la soo gelaya marka laba nooc midkood ayaa loo soo geli karaa. Mid waxaa waa sawir inaad ka dhigtid macnaha maxaa la yihahdaa iconkaada inaad bedesho. Halkaas waa halkii website-ka markii laga bedeli jiray, markii la joogo web designka, favicon meesha la dhihi jiray halkaas laga bedeli jiray, iyo ima inuu noqdo sawir caadi ah meesha ugu talagashay inaad soo gashatid. Labadaasna way kala duwan tahay. Markii halkan la rabo in la gashto, waxaa waajib ah sawirka extensionkiisa inuu noqdo dot icon. Marka halkaan la gelin, laakiin waa caadi. Waxaan ku horumarinaa marka midka caadiga sawir si loo soo gashto. Sawir si loo gashto waxaa mid ugu fudud la geli karo waxa waaye inaad soo qaadatid toolbox la yihahdo picture box, halkan soo dhigatid. Okay, sizeka cabirkiisa wanaysan kartaa. Markaa rabtid marka inaad sawir kusoo darsatid, halkaasaa furaysaa, choose image aa leedahay. Marka choose image dheh. Halkaa markaa furtid, image halkuu kaaga soo qaadaa. Marka waxaa leedahay local source import dheh. Okay, kadib meesha rabtid ka dooro. Waxaa ka doorta halkan oo kale, desktop ka tag. Kadib waxaa gashaa halkan, waxaa ka soo qaataa qaybtan. Okay, sawirka hadda ujeedaa marka cabirkiisa ma saxan. Si cabirkiisa soo sax marka halkaan furadana size modelka tag. Waa noocyo badan yahay. Kow waxaa ku mid ah normal, stretch, waxaa waaye inaad jijiidi kartid, auto size automatican laga dhigo, center image-kan la keeno, zoom lagu furo. Stretch haddaa ka dhigtid, macnaha waxaa waa adaa xukminaysa intaa geyso la ekaanaya, inta hadaa geysid intaasoo la ekaanaya asiga.
Haddii aad ka dhigtid marka midda kale oo asna ah zoomka, sawirka wuxuu ku sameynaya inuu soo dhaweeyo. Tusaale ahaan hadda zoomka haddaan ka dhigno, waa ujeedaa sawirka sina isku yareeya oo soo dhaweynaya. Haddaa ka dhigtid center image, sawirka dhex bartamaha le bas lalaegaya. Normal haddaad tirahdana waa caadi. Automatic haddaad aadana waa kana. Kan ugu fiican marka laga dhigto waxaa waaye stretch inaad ka dhigatid, aad xukumi kartid. Okay, meesha rabtid inaad geysatid sawirkan, meesha rabtid inaad geysatid. Okay, kaas marka waxaa waaye image iyadoo lagu soo gelinayo waxa la yihahdo picture box, laakiin badanaa waxaa la isticmaalaa midkan ah picture box. Okay, picture boxna sidoo kale wuxuu leeyahay properties, astaamo uu leeyahay. Waxyaabaha dock halkan ku taal oo none-ka haddaa ka dhigtid, yes haddaa dhahdid, inta waa ka dhigi kartaa. Saan dhahdid dock in parenthesis, wuxuu sameeya haddii sawirka la kacsho shaashadda loo ekaanaya. Okay, hadda aan fiirina, bal aan kicino. Okay, wuu soo kacaya. Haddaa fiiriso markaa, fiir marka oo la wada ekaanaya, macnaha waxaa waa geesaha ku faafeenaa. Haddaa laakiin tirahdid intaa bas iga dhig, wuu ku noqonaya isagana. Okay, si marka xoogaa oo sawirkii iyo qaabkiisa xoogaa oo u fiicnaado, aan kaloo ka dheh, waxaan sameynaa marka sawirkan waxaa u sameysanaysaa buttono yar oo marna sawirkaa qariya, marna macnaha sawirka kuusoo muujiyo. Waa waxyaabaha basicska ah oo lagu sameyn karo imageka. Labada button waa kana, waxaa u bixisaa itus, copy dheh, halkaan dhig, paste ku dheh. Asina waxaa iskaga baxsataa simply iga qari, iga qari dheh. Labada isku qabo. Waxaa ku sameyn kartaa marka inaad u sameysid style fartooda, macnaha ma habeysna, inaa iga qurxiso farta. Farta si loo habeeyanay iyo si loo qurxina horaan waxaan kusoo aragnay qeybihii hore. Farta noocaas leedahay markaa leleeyahay noocaas aa kule macaa ka dhigi kartaa. Okay dheh. Colorka farta ku qormayso waa isna sidoo kale waan iska bedelaa oo aan ka dhigtaa colorka aragtid, kan camal iga dhig. Okay, backgroundigiisna waa bedeli kartaa haddaa ugu talagashid inaad background ka bedeshid aragtid. Waa kan, halkaana ka bedeli kartaa. Waxaan ka dhigaynaa color madow ah, black. Okay, formkana colorkiisana halkan waa ka bedeli kartaa inaad tirado kalaasina colorka nooca rabtid. Tusaalahan kale inaad dhahdid color noocan camal iga dhig. Okay, halkaa marka buttonada marka la sameynayo marka maahan wax weyn oo code weyn la qorayo maahan, waxa waaye simply code yar. Tusoo kale markaa rabtid double click ku siinaysaa. Markuu kuusoo kaco waxaa leedahay picture, saa kuusoo qabanayo picture box one dot aa leedahay. Visiblekiisa macnaha in la arko waxaa ka dhigtaa true aa leedahay. Marka inta aa leedahay kan kala tag, haddana iga qaray mid kale, haddana waxaa leedahay picture box one dot visiblekiisa waxaa tirahdaa is equal false. Inta kici marka iga qarada taabto oo ujeedaa marka uu kaa qarinaya. Tus hadaa dhahdeed wuu ku tusaya, macnaha sawirka wuu ku tusaya. Okay, waa kana, iga qari dheh, tus dheh, iga qari, tus, wuu kuu shaqeeyaa. Marka naga kasla marka hadda waa aragnay wuxuu noo sameynaya. Okay, halaas marka aragnay marka wax ku samaysan karnaa marka wax kale oo barnaamij kale oo sana ku xiisa gelinaya picture box marka si loo fahmo. Okay, tusaale kale hadda waxaan ka dhiganaynaa laba picture. Kan control C dheh, inta control V dheh, halkan dhig, kan inta dhig, kan inta dhig. Buttonadan waxaa nooga dhigtaa saddex button yihiin. Kanaasna koobiye, halkan dhig maasana, sorry, buttonka dhig, koobiyey, halkan dhig. Isla waddada haddaan maraynaa marka kan waxaa ku qortaa Sawirkan labaadaa rabaa, waxaa leedahay two, kana rabtaa, kan waxaa ka dhigaysaa one, kana iga qarigiisa ahaa. Waxaa rabtaa two taabto inuu sawirka labaad kuusoo baxo. Sawirka labaad kan sawir labaad ka dhig, bedel, import dheh, waxaa rabta soo gashay marka soo kan camal iska soo gashay. Okay, weyneyso xoogaa yar si loo arko, kanaasi naftigiisna weyney. Okay, xoogaa hoose soo aadana kor ugu qaad, halkan geey, soo yara gaabi, kici marka hadda. Marka intaa kici ka hor, marka waxaa ka hor, sorry, inaad programsid kana waxaa leedahay marka double click ku sii, waxaa leedahay picture two aa rabtaa sooma, waxaa leedahay picture two dot visiblekiisa wuxuu noqdaa true. Kana waxaa waaye picture box one dot visiblekiisa wuxuu noqdaa false. Kan laakiin iga qariga waxaa leedahay picture box one dot visible waa inuu lamid noqdaa false. Haddana sidoo kale picture two dot visiblekiisa waa inuu lamid noqdaa haddana false. Kadibna aa kicisid marka. Iga qari dheh. Waxaa rabnaa marka iga qari la taabto, waxaa rabnaa inay baxaan. One taabo marka, one waa diid, one taabo waa diiday, two taabo marka. Two marka ujeedaa markuu kuusoo baxa, iga qari dheh, waa qarsan. One marka waxay haystaa fiirinayna marka debug dheh, kan waaye waa false naga yahay, waxaa ka dhigtaa marka true ka dhig. Okay, kici markaad iga wada qari dheh, soo wada baxaan. Kadib waxaa tirahdaa one, kadib waxaa tirahdaa two, soo usoo gaalsan. Okay, iga qari dheh, one dheh, two, iga qari. Waxaa ku samaysa marka xoogaa yaraysaa oo aad ku samaysan kartid waxay u baahan tahay. Marka qaybtaas marka waxay ahayd pictureka. Waxaa ku marka qaybta yaradana sida icon loo soo gasho halkan. Okay, meeshaas magaca sawirkaas si loo bedelo, si taas u dhacda marka asiga ma qaadanaya. Marka sawirada noocan oo kale wuxuu qaataa waxa la yihahdo sawiro oo extensionkooda yahay icon. Iconka barnaamijka lagu sameeyo waxaa loo yaqaanaa Format Factory. Format Factory barnaamijka lagu sameeya. Hadda nasiib xumo Format Factory uma jiro oo ku sameyn lahayn sawirka. Bis waxaa waa in loo bedelo sawirkan JPG waaye. Converter waa kaas, sidii video converter camal waxaa loo bedelayaa to the icon. Kadib markaa gelisid imagekan halkaana kaga soo gelaa, import leedahay. Kan hadda ka dhigto ma soo gelaya because of icon ma. Formkii doortol iska cancel kan, formka dooro, form leh, right click, propertieskiisa formka tag. Formka propertieskiisa markaa tagto waxaa ka doorataa icon. Waa kana, ma soo qabsanaya marka, ma ku jiro marka wax itemkaas leh ma ku jiro. Dot ico rabaa in file meeshaas ku jiro, mana ku jiro. Waxaa raacsiyaa marka sidoo kale qeyb kaloo yaro fudud ayadana oo xoogaa leh faa'iido. Waxaa waaye inaan ka dhigno macnaha warkii lasoo gelsho in la akhriyo. Soo markaa waxaan soo gashanaynaa text box, hal text box soo gasho. Text box waa kana intuu soo gelshay, hal xabisa u baahna. Kadib text boxkan qabo, transformationkiisa ku samee, wax yar weyney. Marka hal meel aan iskaga samaysana, macnaha intaa mid kale soo koobiye lahay. Buttonkan camal iisoo koobiyey, halkan dhig, paste dheh. Inta waxaa ku qortaa markaas inaad tirahda kici, macnaha warkii lasoo gelsho meeshan waxaa rabnaa inuu akhriyo. Si taas u dhacda marka waxaa jirta marka waxyaaba coder uu leeyahay jiro. Waxaa leedahay waxaad gelgelsanaysaa waxa la yihahdo sabi. Okay, kadib waxaa leedahay marka waxay kulama tahay sabi, waxay kulama tahay create object. Create object aa leedahay. Kadib waxaa qoraysaa qoys, laba quotation aa gelinaysaa. Marka halkaas marka waxaa ku qoraysaa variablekaadi iyo dhawaaqi voice aa leedahay marka. Okay.
Alaa markaa tirada marka waxaa leedahay enter. Haddana variableka soo qabo, waxaa leedahay ka hadal si speak dot speak text box wixii ku jira marka text box one dot text. Okay, inta oo boor waa bisle. Okay, si oranaa marka waxaa sameynaynaa, waa kicinaynaa marka tagaalkan kici marka play leh soo kaca. Kadib marka halkan waxaa ku qoranaa tusaale kale erey Ingiriis kaga qor, maadaama programka oo computerka saaran Ingiriis yahay ama program projectiga Visual Basic-ga Ingiriis ku dhisan yahay, soo maha? Ileen Soomaali wax ku dhisan ma jiraan.
Go.
Waa maqlaysaa marka haddaa codka yara sii dheereeyo, meesha ugu dambaysan uu jooganaa filaa. Wixii meeshaan ku qortay marka korkaan wuu ku cinaa. Marka tusaale kale waxaa ku qoraysaa "Speak like me", si ana camal hadal.
Speak like me.
Halkaasa af Soomaali marka haddaa u tiragasho, tusaale haddaa tirahdid "Waad mahadsan tahay", si luqadaada ma yaqaan, wuxuu fahmi waaya marka uu ku isbeelinaa. Marka aragna marka.
What mahadsantahay?
Waa yidhi.
What mahadsantahay?
Waad mahadsantahay haddaa ku qortid. Markaa tusaale kale haddaa dhahdid Banaadir, caadi oo maqlaa.
Banaadir.
Okay, University of Somalia.
University of Somalia.
Waa kaas. Marka meeshaas marka waxaa ku qortida marka kasoo baxay. Marka tusaale kale haddaa ku qoro shabakadda haddaa magaceeda ku qoran oo Shuraim Technology Center, wuxuu leeyahay marka.
Sharain Technology Center.
Thank you, waa mahadsanta marka. Okay, taasna waxay marka qaybteedan dhahnay waxa inaan qoraal qortid inuu ku akriyo. Tusaale kale waxaa samaysan karta systemkaada magaci meesha la gelshaba isla markaas oo lasii gelinayo inuu ku akriyo. Barnaamijka camal ku samayn kartaa. Marka iska kasla marka halkan sidoo kale marka waxaan sheegnay inaan halkan aan ku sameynayno saacad inaan ku sameyno. Marka inaan project kala furno ma rabno, halkaan meel ah waxaan complete ka dhiganayna. Marka tusaale kale waxaa adeegsan karnaa, laakiin inaan kala xirno anaa ku adeegsano group box. Group box in lasoo qaato, inta camal iska soo dhigto, kan iyo kan iyo kan, kan, kan way wataan. Control X dheh, halkan qaad, kan qaad, marka korgey dhexdooda, marka control paste ku dheh. Marka booska xoogaa yara ku yar u yaro weynay si macnaha u deeqo. Hoos kasoo jiid waa doora. Marka haddana hoos soo yara reex. Marka anaa inaan mid kale soo qabano intaa ku sameynayna halkaa meel ku sameynayna. Marka qaybta marka waxay ahaayeen textkooda tag, waxaa ku qortaa picture. Picturekii qaybta lagu hadlayo waa qaybtaas. Qaybta ayadana sidoo kale waxaa ku samaysataa, waxaa soo qaadaa group box kale, inta dhig kan iyo kanna ka dheh group boxka weynaysa. Markaasina kanna muxuu ahaa? Marka wuxuu ahaa waxa la yihahdo kiciski. Okay, dhexdiis tag, control V ku dheh. Markaasina waa la geysi kartaa. Marka meesha kana halkan geysid, kana halkan ku qorto. Marka okay, waxaa noogu sii dartaa marka maadaama rabin inaan form kale soo kicino oo kan le wixii aan iskaga samaysano, groupkan noogu sii dar. Iyada waa yar tahay, halkan camal iska dhig. Waxaa ku qortaa saacad. Okay, iska yar weynay. Label ayaa u baahnaa marka hadda inaad soo qaadid label, lna taabatid label waa kana. Waxaa ku qortaa marka halkan saacadda la taagan yahay waa aa leedahay laba dhibcood. Okay, kadib waxaad tirahdaa enter. Farteeda weyneysa marka fontiga tag.
Iskaga qortaa times. Okay, saacadda la taagan yahay waa ma dhihino. Waxaa soo gelinaysaa marka haddana label kale oo booskii saacadda kusoo qormida kusoo ceshay. Okay, saacadda marka qaabka u qormataa qoraynaa. Marka si u qormataa saacadda waa naqaanaa. Waxaa leenahay 00 laba dhibcood oo saacaddii ahayd, tii kaloo minuteska ahayd iyo tii hourska. Okay, farteedana waxaa ka dhigaynaa far waaweyn. Marka farta saacadday ku qorantaha badanaa waxaa waaye far bold zaida waaweyn. Computerkana ku jirtaa fararka farta computerka oo la baray kamid tahay. Kama camal ka dhig, far waaweyn kusoo baxda marka. Okay, in ayada taan qiyaasaa marka qaybtan soo wata marka iyadan color gooni ac si qeybaha kale ugu duunaato. Okay, waxaa u baahanta marka waxa la yihahdaa timer. Timerka waa kii saacadda hagaya. Okay, timer soo geli, waa kana qaabka saacadda u yaalaa asiga. Marka waxaa tirahdaa right click, properties dheh. Intervalkan waxaa ka tirtaa, waxaa tir waxaa dhehdaa waa one bes. Enable waxaa tirahdaa true. Okay, asiga marka waxaa ku tirahdaa double click kuse. Marka kala qoray marka loo leegayaa marka fiiri. Marka haddaa aragta marka waxaa wuxuu kula noqonayaa wax alla yaab leh. Waxaa leedahay label two, labelka labaad u rabnaa soo ma, label two dot text aa leedahay. Labelka labaad dot text, labelka labaad dot text wuxuu kula mid yahay leedahay marka saacadda maanta la joogo, time of day. Automatically marka computerka oo soo qabsanaya marka. Okay, save gareysa marka, kici marka. Waa kana marka wuxuu soo qabsay saacadda computerka. Saacadda la taagan yahay waa niri, waa tanaa saacadda computerka, waa tan halkaan kugu qoran 10-kii 59 daqiiqa sheegayso, waa tanaasna wuu kuu sheegaya marka. Okay, kan waa aragnay qaybta sawirada si loo ahmiyadda lahayd. Tanna waa markaa cod inaad samaysid minus macnaheedu maahan saan la isku wada saaraa oo macnaha waajibtaan saan loo sameeyo maaha. Macnaha wasile waxay ka tahay bis intaa form kale soo kicileed kan le ku habay maadaama waqtiga ahay. Okay, qaybta ugu dambeysa markaa jadwalkan qaybta ugu daray waxaa waaye saacadda maadaama sameeyey saacad wax daba socdaa jiro oo la yihahda calendar. Calendarkaasna waxaa waaye waa wax simple oo fudud. Halkan oo kugu jiraa besle waxaa la yihahdaa calendar. Intay ka raadso calendar, waxaa arkaysaa qaab calendarka wuxuu ogyahay asagoo meesha ku jiro. Magaca hadda ku raadinayna magaca kale yahay macquula, monthly calendar aa la yihahdaa. Ninkan calendar ku raadina dhib male, laakiin soo qaad halkan soo dhig. Okay, waa kana si marka wuxuu leeyahay marka intii wuxuu ku kala lahay uu leeyahay. Waxaa laga bedeli karaa fadhiga ku fadhiyo colorkeeda waa la bedeli karaa oo nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Okay, colorka hadda buluug oo noqda ujeedaa oo meesha kuu doonaan means. Farta soo qormaysana waa tanaa, waa la bedeli karaa iyadana. Waxaa ka dhigtaa haddaa rabtid guduud waa ka dhigi kartaa. Okay, farta ku qormayso waxyaaba badan laga bedeli karaa marka calendarka markaa fiiris. Titlada magaca ku qoran sidoo kale asina waa la bedeli kartaa. Okay, waxba isku sii daalin, waa calendar, waa wax samaysan oo meesha ku diyaarsan waaye. Waxaa kaloo jira marka leeyahay date time picker mid leeyahay. Kan waxaa la adeegsadaa markii la sameynayo system, markii la sameynayo oo la rabo date kan la xariiro, qaabkan ayaa loo soo qaataa. Kan iyo kan waa isku meeshi le. Hadda haddaan kicino marka fiiri, let's si aragna waxaa ka soo baxaya meeshan. Okay, Waxaa ujeeda marka haddii halkan la riixo, waxaa soo baxayo calendarkii sidiisa. Intana waa kana calendarkii sidiisa isana. Okay, qaybtana marka waxaan kusoo aragnay waxyaaba muhiim ah: sawirkii, far la kicinayo, saacad, calendar, waxyaaba kaloo dheeraada. Marka insha Allahu tacaala aan kusii daraynay, laakiin hadda qaybtan halaana ku egtahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. La soco qaybta kale aan uga hadlayno calculator, insha Allah.